Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland oo kaashanaya bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyo ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo qoysas danyara, kuwaasi oo laga soo masaafuriyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qoysaskan oo ay ka muuqato duruufo dhanka nolosha ayaa ugu horeyn warbaahinta uga waramay tallaabooyinka lagula kacay ee sababay in laga soo masaafuriyo qaarkood halkii ay ku noolaayeen muddo aada u fog oo ay Xuseen in ay gaarayso in ka badan 30 sano.
Ciyaalkayni aan dhalnay baa meesha nooga maqan oo nagaga soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin. Waxaa iga maqan laba wiil iyo gabar baa iga maqan.
Oo gurigii ku wada jirno hurdayno baana na soo kaxeeyey. Dembigii maanta noo soo kaxeeyeyna ma garanayno. Soomaali baan ahay, waddankii waan 18 sinan waa ku noolaynay, haddana dhibaato badan baa nasoo noo geystay.
30 sinaan baa ku maqnaa Laascaanood. Maantana waxaan ku socnaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaana noogu waday barafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheena qaar xataa meelay joogaan magan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey, annagoo gaajo xunqaacayno.
Anoo xaamala bish sagaalaad baan ku jiraa. Dharkaygaan soo qaadanaya, aruurtii caanadan doonata wuu i diiday. Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira. Kuwa maxay ahayd hal dhan gaari ku dhex foolanayay.
Hantidaydii xoolahaygii baad haysataan. Waa anigii meheraddeeda iga soo kaxayseen, ciyaalkayga iga soo kaxayseen. Shalay 12-kaan idiin oynaye. Ciyaalkayga sideedeedii carruur meel kuma sheego, wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego. Sagaal carruur baad iga haysataan, hantidaydii baad haysataan.
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto.
Carruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay umbaa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala, sidana noo galay oo Somaliland noo soo gashay, Ilaahay umbaa loo sheegaa. Xaqaa in Allah ka bixin doona.
Xalay maalin habeen nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto. Garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelina waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteenii. Carruur yaryaroo oo lix lix bilood jiraan iyo shan shan bilood jiraan waxay hubsadaan baa loo waayey. Somaliland aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin, anigu axsan liima gelin, weji aan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maartaa ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsanta jasakada dheh.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore ayaa iyaguna wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada lagula kacay qoysaska Soomaaliyeed.
Somaliland, annagoo ummaddii Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii idinkoo xor ah, idinkoon maxaabiis ahayn, idinkoo wax tacadiya haba yaraatee aan naga filanayn.
Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel aan la idinka faquuqayn, waxaad timaadeen meel aan la idinka musaafurinayn. Waxaan ka xunnahay xaqiiqatan waxaa laydinkula dhaqmay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.